Xildhibaanada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirkii ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid.
Guddoomiye Aadan Madoobe oo aqbalay mooshin ay soo gudbiyeen ku dhowaad 200 oo xildhibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaariyey qorshihii uu ku fashilin lahaa mooshinkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey halis ay ku jirto qarannimada Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa aqbalay mooshinka ay soo gudbiyeen ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu aqbalay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mooshinkaas oo laga wado ee xukuumadda federaalka iyo madaxtooyada, waxaana si weyn u horkacaya xildhibaano deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn u dhaliilsan hanaanka iyo habka shaqo ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn u gilgilayso markan mooshinkan iyo baajintiisa, iyadoo Aadan Madoobe lagu qasbay in uusan ka hor iman mooshinkan, loona caddeeyey in haddii uu qaado tallaab ka dhanna mooshinkaas inuu ku diido uu ku waayi karo xilkiisa kursiga guddoomiyenimo ee Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in ajandaha mooshinka xilka qaadista uu hadda meel xasaasi ah marayo, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarisay qorshe u muuqda mid si weyn u fashilin doona dowladda iyo si guudba xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Xildhibaanadan oo la baxay badbaadinta qaranka iyo dhulka hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey dowladda boobka dhulka danta guud iyo xaraashkiisa, iyo in lacagaha laga sameeyey ee ku dhaceen jeeb gaar ah, iyo sidoo kale tayaxumada xukuumadda, iyo inaysan jirin xukuumadda wax ka qaban karta dhibaatooyinka gudaha ka taagan oo ay ugu horeyso isfaham waaga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaanay hadda u muuqataa in kalfadhiga baarlamaanka oo la filayay bisha Febraayo si weyn isha loogu hayo, islamarkaana ay noqon doonto maalin dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku eegayaan tallaabooyinka baarlamaanka ay qaadayaan si ilinta ka daadatay hooyooyinka Soomaaliyeed dib loogu celiyo, dowladduna lagu ciqaabo boobka hantida qaranka ka socota caasimadda iyo xaraashka ganacsatada loogu sameynayo, taasoo hadda u muuqato in si siman xildhibaanadu ay uga dhiidhinayaan tallaabooyinka qalafsan ee dowladdu ay qaadayso. Mooshinkan ayaa intiisa badan ku qotoma xilka qaadista xukuumadda iyo dib u eegista howlaha shaqo ee qarankan ay u qabteen, iyo in digniinkaba dambeysta la siiyo madaxtooyada qaranka, taas oo gebi ahaan looga mamnuucayo iibinta iyo xaraashka dhulka danta guud iyadoo aan la soo marin habraacyada saxda ah. Waxaa la filayaa Febraayo waxa ka dambeeya in baarlamaanku ka soo bixi doono qaraar weyn oo si weyn looga hortegayo boobka hantida maguurtada ee ka socda caasimadda Muqdisho, taasoo noqon doonta qaraarkii ugu saameynta badnaa abid ee ka soo baxa dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay muujinayso in xildhibaanadu intooda badan ay ka damqanayaan tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo ficilada arrintaasi ka dhalan kara. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa iyagu qudhoodu aqbalay in mooshinkan miiska la keeno, maadaama haddii ay diidaan saameyn ay ku yeelan karto gudashada waajibaadkooda shaqo, iyo in si guuda loo diido in ay baarlamaanka ay hogaamiyaan, taasoo ka dhigan in ay sameeyeen isbadbaadin siyaasadeed oo cajiib ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Febraayo waxa dhaca ayaa si weyn loo eegayaa, taasoo ah qorshe kaba dambaysa oo baarlamaanka iyo si guudba xildhibaanada ee ay ka samayn doonaan ee tallaabooyin culus oo dhanka dowladnimada la xiriirta. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan dheer oo ka kooban 33 qodob, kaasi oo inta badan looga hadlay tallaabooyinkii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bayaankan oo ah warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda ayaa lagu soo qaatay shirkii uu Madaxweyne Xasan uu uga qayb galay Kampala iyo heshiiskii Addis Ababa. Sidoo kale waxaa lagu soo qaatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda iyo weliba kulamadii dhacay toddobaadkan ee mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaana si weyn halkan loogu ammaanay, iyadoo la xaqiijiyey inay qabteen howlo iyo sidoo kale shaqooyin baaxad leh, inkastoo hadda ay u muuqato in dhammaan waxqabadkaasi aysan ka muuqan faylka iyo galalka dowladda marka laga reebo is-ammaanka iyo in ay xukuumadda federaalka iyadu raadsanayso Taageero siyaasadeed oo ku aadan in dalka Soomaaliya loo xaqiijiyo dhibaatooyin qarsoona oo ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale diyaarinaya qorshe culus oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana miiska saaran tallaabadii ugu dambeysay ee lagu caburinayo mucaaradka, iyadoo magaalada Muqdisho gebi ahaan laga mamnuucay hubka noocyadiisa kala duwan oo aan ka ahayn bastoolad, waxaana la faray ciidamada mucaaradka ay wataan inaysan qaadan karin qoryaha AK-47 dabajeexa iyo sidoo kale qoryaha dhishiikaha ah oo baabuurta lagu xirto. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dhammaan arrimahaasi tallaabooyin culus ay ka qaadi doonto haddii aysan ka waantoobin mucaaradka oo aysan ka hor imaanin amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, lamana oga sida ay arrintan saameyn ugu yeelan doonto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arka haddii uu ogolaado mucaaradka Soomaaliya inay hub iyo ciidan ku haystaan caasimadda Muqdisho ay saameyn guud ku yeelan doonto nidaamkiisa ee muddo kororsiga uu u qorshaysan iyo dhibaatada arrintaasi ka dhalan karta. Waana sababta keentay in Mr. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saaraan go'aankan iyo qaraarkan ay ku diidayaan in hub aan ahayn kuwa ammaanka lagu dhex arko gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana Mr. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan ay ka baaraandegayaan tallaabooyinka masiiriga arrinta ka dhalan karta iyo ficilada mucaaradka ay qaadayaan oo ay ka cabsi qabaan in qallaasa amni mid siyaasadeed caasimadan dhexdeeda ka geliso. Xubno siyaasiyiin mucaarad ah ayaa sidoo kale iyagu qorsheynaya abaabulka ciidamo iyo in ay si weyn uga hortagaan qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in dalkan ay uga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradku ay u arkaan inay tahay mid dhibaato iyo saameyn guud ku yeelan karta geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa isna dhankiisa eedeyn xooggan u jeediyey dowladda, waxaana uu yidhi musuqmaasuq iyo daahfurnaan la'aan baahsan ayaa dalka jirta, dowladda ma bixiso adeeg bulsho, dowladda waa la waardiyeeyaa, iskuma filna, qaybo dalka ka mid ah ayaa halis ugu jira in la qaato. Xamse Cabdi Barre oo ahaa ra'iisul wasaarihii 21aad ee dalkeenu yeesho, xilkaasna loo magacaabay 15-kii Juun 2020-kii, ayaa ku dhowaad 3 sano oo uu ahaa ninka xukuumadda ugu sarreeya ee bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka intaasi biyo kama dhibcaanka ah la wadaagay. Ma fashilka siyaasadeed ee uu madaxdii iyo xukuumadda ee qarin jirtay ayuu bannaanka keenay. Xamse wuxuu galay taariikh cusub iyo bog kale oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta geedi socodka Soomaaliyeed. Warka ra'iisul wasaare Xamse wuxuu burinayaa midkii shalay madaxweynuhu sheegay ee ahaa inaan dhan kasta guul weyn ka gaarnay. Waxaan filayaa in madaxweynuhu mawlicii madaxtooyada tegi doono oo heerka uu indhay adeyga ka gaaray uu isku dayi doono, ayuu yidhi, in uu beeniyo warka ra'iisul wasaarihiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.